Halkan waa xarunta jaamacadda New Generation ay ku leedahay gobolka Gabiley, waxaana maanta imtixaanaadkii koowaad ee jaamacadda New Generation u fadhiistay ardaydii sanadka ka baxday dugsiyada sare ee magaalooyinka Gabiley, Wajaale, Arabsiyo iyo Allaybaday. Waana arday ay soo jiidatay aqoonta tayada leh ay bixisay jaamacadda New Generation. Ardayda maanta u fadhiistay imtixaanaadkaasi ayaa ahaa 250 arday oo ah qaybta koowaad ee imtixaanka maanta u fadhiistay, iyadoo maalimaha soo socdana ay u fadhiisan doonaan qaybaha kala duwan. Sidoo kale jaamacadda New Generation ayaa bulshada reer Gabiley ugu bashaaraysay inay usoo kordhisay second degree oo aan hore uga jirin gobolka Gabiley, balse haatan ay jaamacadda New Generation usoo kordhisay bulshada, islamarkaasina ay ku baaqday inay bulshadu ka faa'iidaystaan aqoonta ay usoo kordhisay jaamacaddu oo ay ka mid yihiin businesska, siyaasadda, caafimaadka iyo sidoo kale saxaafadda. Macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda New Generation ayaa inta badan ah macalimiin PhD oo ka yimaada East Africa countrieska ee Etoobiya, Kenya, Uganda, Nigeria. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay madaxa registrationka iyo sidoo kale madaxa waxbarashada jaamacadda New Generation, Maxamed Gulwade.
Marka hore waxaanu hambalyeynaynaa dhammaan, nagoo ah bada jaamacadda New Generation Gabiley, dhammaan ardayda ka soo baxday dugsiyada sare ee dalka, gaar ahaan dugsiyada gobolka Gabiley ee degmooyinkiisa oo dhan. Ardaydaasi, arday badan oo ka mid ihi waxay maanta u fadhiisanayaan imtixaankii entrance examkii. Marka ardaydaasi waxaanu u rajaynaynaa guul badan, insha Allah, iyo kuwa kale ee dalka oo dhanba inay waxbarashada halkaa kasii wadaan. Marka soo dhawaada baanu leenahay ardayda.
Tan waxaa jaamacadda New Generation faraceeda Gabiley u fadhiistay entrance examkii ardaydii 2021-kii soo baxay iyo waxa weeyaan ardaydii dib u dhacay ee waxa weeyaan sanadadii hore ka qaybgelin. Arday badan baa saaka fadhiistay wejigii koobaad ee imtixaanka entrance examka. Insha Allah kuna ekaan maayo phaseka koowaad, phases labaad iyo saddexaad ba uu yeelan doonaa. Waanan hambalyeynaynaa ardaydaa saaka u fadhiistay imtixaanka. Insha Allah waan rajaynaynaa bulshada intii ka habsaantay ee dib uga dhacdayna inay qeybaha kale kasoo qeyb galaan, insha Allah.
Gabagabadin waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda kambaska Gabiley, Seed, waxaana
Saaka waxaa u fadhiistay, alxamdulilah, arday aad iyo aad u tiro badan oo ilaa 250 arday ayaa saaka examka u fadhiistay oo badi ka socda degmada Gabiley iyo degmada Arabsiyo iyo degmada Wajaale, magaalooyinka sida Kalabaydh oo kale. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ardayda inay ilaa ka yimaadeen Allaybaday oo ku taala xuduudda Etoobiya, oo garan karna mastaafada inoo jirto. Ardayda waxaa loo soo dhejin doonaa examka, haddii la yidhahdo, on spot for maalinta loo yaqaano Khamiista, insha Allah. Waxbarashaduna waxay si toosa ugu bilaabi doontaa maalinta Sabtida, haddii alla yidhaahdo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ardaydu inay dee examkooda ay eegan doonaan, haddii la Khamiistaba loo soo dhejin doono ardayga baasa iyo ardayga kale. Jaamacaddu sidoo kale waxay ugu bushaareynaysaa gobolka Gabiley, gobolka cagaaran ee Gabiley iyo degmooyinkiisa, in fursad aad iyo aad u qaali ah u diyaarisay oo waxbarashadii sare ah, second masters degreegii Somaliland, oo markii hore aan ka jirin gobolka cagaaran, inaanu ka jaamacad ahaan u diyaarinay kuliyadaha ay ka mid yihiin businesska iyo siyaasadda iyo waxaa loo yaqaana caafimaadka.
Yidhi waa Yaalla Xaaji, telefishinka qaranka Gabiley.